Weli waxaad la socotaan SBC. Markana sheeko ka duwan sheekooyinkii hore iyo wararkaan idiin soo gudbinaynay. Muddo sanada ayay ku qaadatay nin inuu qoro buug ku saabsan noloshiisa. Isagoo nool ayuu ninkan buugka soo bandhigay. Inkastoo dadku siyaabo kala duwan u fasireen, haddana waxyaabaha soo jiidashada leh waxay tahay isagoo isticmaalaya xubin ka mida jirkiisa oo aan gacmihiisa ka ahayn. Qoraagan ayaa quluubta dad fara badan gilgilay, waxaana lagu magacaabaa Josh Berry. Wuxuu ka soo jeedaa jasiirad ku taalla England. Waa qof qaba cudurka dadka curyaanka ka dhiga, waxaana cudurkan uu xitaa dadka ka hor istaagaa inay hadal la fahmi kara sheegaan. Muddo 9 sana ayay ninkani ku qaadatay inuu dhammaystiro buug wacyigelina oo sidoo kale uu uga hadlayey taariikh nololeedkiisa, kaasi oo uga gol lahaa in dadka u sharaxo sida aysan naafanimadu uga hor istaagi karin horumarka qofka. Arrinta taasi kasii cajiibsan ayaase ah in qoraaga uu buuggiisa ku qoray isagoo adeegsanaya sankiisa, maadaama xubnaha kale ee jirkiisa aysan dhaqdhaqaaq samayn karin. Marka hore wuxuu isticmaali jiray batoonno ku xidhan kombyuutar oo qoraal lagu sameeyey, hase yeeshee wuxuu sheegay in markii dambe uu keenay fikrad cusub, taasi oo ahayd inuu sankiisa wax ku qoro isagoo isticmaalaya iPad. Josh wuxuu isagoo weriye madax bannaanah la shaqeeyey mareeg internetka bog ku leh oo xayeysiinta samaysa. Wuxuu halkaasi waraysiyo kala duwan kula yeeshay dad caana oo ay ka mid yihiin rugcadaaga ciyaaraha krikitka Sir Ian Botham iyo weriye Jeremy Kyle. Waxa uu boggiisa ku sharaxay sida ay dadka isaga oo kalea ugu suurtageli karto in riyooyinkaasi ay u rumoobaan, xitaa haddii ay ka duwan yihiin dadka lixaadkoodu dhammaystiran yahay. "Haddii aad heshid taageerada saxda ah ee aad u baahan tahay, wax walba waad samayn kartaa," ayuu yidhi Josh. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu intaa raaciyey: "Waxay ila tahay tani waa sheeko ku saabsan qof bini aadana oo horumar ku tallaabsaday isagoo aysan hor istaageen caqabadaha uu wajahayo."